Waxaa u rumowday mid ka mid ah riyooyinkii ay ka lahaayeen inay ka gaaraan kulliyadda injineerinka, kadib markii ay soo bandhigeen dhismooyin ay ka diyaariyeen deegaan dhammaystiran oo waqti badan ay ku bixiyeen. Waa afar ka mid ah ardayda kulliyadda injineerinka qaybta Civil Engineering, Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad muddo 3 bilood ah ayay ku qaadatay inay diyaariyaan halkan, sida ay inoo sheegeen Nimca iyo Sagal oo ka mid ah ardayda soo bandhigay dhismayaasha cusub.
Bismillaah, magacayga waa Nimco Cabdinaasir Ciise oo dhigata Jaamacadda Hormuud, Faculty Engineering, Department Civil Engineering. Waxaan marayaa last year, waxaan class seven aan ku jiraa sanadkan. Maanta waxaan soo bandhigeynay oon soo jeedinaynaa project environment ah oo deegaan buuxa, baahi kastoo qof binaadan u baahnaay aan kusoo dhammaystirnay. Marka waxaa ka mid ah hosbitaalaadkii, goobihii waxbarashada, masaajidka, goobaha adeegyada gaarka ah biniaadamka u baahan yihiin, goobihii nasashada, goobihii dadka degi lahaayeen oo deegaanka ahaay, dhammaantood waa kusoo dhammaystirnay. At least waxay nagu qaadatay 3 bilood.
Magacayga waa Sagal Cabdisaaq Maxamed. Waxaan ahay arday dhigata Jaamacadda Hormuud, Faculty of Engineering, Department of Civil Engineering. Ha maanta baa waxaa soo bandhignay deegaan oo ah markaa bilicdiisa oo yahay oo ka kooban dhammaystiran oo la degi karo. Marka village waaye ee xaafad dhan oo dhammaystiran waaye. Magaceedana waxaa ugu magac darnay Gobonimo Village. Marka markaa fiirinay inaa bilicda Muqdisho ay u baahan tahay in kor loo qaado, anigoo ah engineer maadaama aan ahay oona fikir ahaanteenu ay tahay inaa kor u qaadno bilicda, saas ayaa nagu dhalisay inaan sameyno. Waxaana ka sameynay baakado. Baakadahaas hadda markaas baakada ayaa ka sameynay, anigoo nagu dhalisay inaan sameyno wax hal abuur oo aan kusoo kordhi karno wadankeena. Waxaa is leeyahay waaba dadka u baahan tahayba civil engineering course. Hadda haddii lagu dhaho guri soo sameeya oo nin ragga loo dhiibo iyo dumar isku mid ma aha. Marka hab qurxinta haddii la dhaho hadda ma shaqeyn karaan ragga without dumar. Dumar ayagoo hadda la shaqeynayn ma qurxin karaan. Quruxda waxay ku xiran tahay inay dumarka ka qayb qaataan. Saas ayaa nagu dhalisay anaga inaa mar qof kasta waxay noqon kartaa inuu noqdo, inuu doorto wax asiga oo baranayo, laakiinse dabcan waxaa ku fiican dhanka qurxinta decorka markay ahaan lahayd dumarka. Saas ayaa nagu dhalisay marka.
Inta badan ku shaqaynta xirfaddan ama barashadeeda ma ahan mid looga bartay gabdhaha. Haddaba maxay gabdhuhu ka bedeli karaan inay bartaan injineerinka? Mustaqbalkana maxay ka rajeynayaan inay ka gaaraan? Waa kuwan iyagoo mar kale la hadlay Bile TV.
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo injineer, injineerad weyn oo caana oo Soomaaliya wax badan ka qabata, sababtoo ah aniga waxa aan baranayo ma aha wax aniga keliya faa'iido ii leh. Deegaan ahaan, dal ahaan, dad ahaan waxaan jeclahay inaan wax weyn ku taro oon dalkayga bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo dib u dhiskiisaba aan ka qayb qaato.
Waxaa rajeynaya insha Allah hami aada u sara inaan noqdo engineer la wada yaqaano oo dalka qurux bilicdiisa dib u soo celiso insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hormuud, weliba gabdhaha, ayaa waxay soo bandhigeen halkan oo ah xaafadda ay ugu magac dareen Gobonimo Village, taasoo ay u dhan tahay guud ahaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin ee asaasiga ah. Waxayna rajeynayaan in heer wanaagsan ay ka gaaraan kuliyadda injineerinka oo aan looga baran gabdhaha inay bartaan, weliba ay ka qayb qaataan bilicda iyo quruxda deegaanka. Filsan Duceysane, Bile TV, magaalada Muqdisho.